Jabuuti dharka laga dhigo oo niman harimacad iyo gorgor oo Hawiyaa iyo reer koonfureeda iyo qaar argagixisaa la yidhahdo waa Ciise ka dagaalamaya Gadabuursi. Sida loo soo socdo Boorama lagu qabto, ila sida loo soo socdaa Boorama lagu qabanaya. Soo imka halkaa caawa ma fadhidaan? Soo Cabdina halkaa ma joogo? Cabdi oo bartaa fadhiya, afartii ciyaalana ay jaas tumanayaan baa ilaa iyo Boorama xoog lagu qabsanaya. Ciyaalka reer Booramana way jibaysayn, way cadhaysayn oo calankii Soomaali weyn bay la hoos yaaci. Labadaasaa isqabsan, dabkaa labadaa ayaa isqabsan. Haddaan la xoojinin oo aan ciidan iyo nabad sugid iyo dad iyo shacbiga la abaabulin oo ciyaalkeena Eritrea ka soo baxay ee shalay qabyaaladda loo kala qaadanayay, haddaan inta dareyskii loo wada yeedho oo aan yacni Xamar inta joogto loo yeedhin oo aan reer Sheekh Isxaaq waxa jooga oo dhan loo yeedhin, oon Gadabuursi intahay Harimacad iyo Gorgor ka jirto loo yeedhin, oon qoryo diiradla qaranka loo iibinin, oo aan Gadabuursi la abaabulin, oo aan xadkaa la istaagin, oo nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo 15 jiri aanu dhiigga seefta kala bixin, Cabdi ay isku hadlaysaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay. Taan ogay hadduu rag ogaye, wallaahi baan idinku dhaartay, bilaahi baan idinku dhaartay. Ciyaalka cadha odayaasha Gadabuursi baa Somalilandana, ciyaalka cadhaysan iyo reerka la soo jabinayo marka la soo jiidho, weliba wada Ciise qabiil baa laga dhigaya. Hubka imka lagu dagaalamayo Xasan Sheekh iyo waxay ku wada hadleen Jabuuti Haramuus. Waxa laala wixii hub Jabuuti yaallay iyo wixii Xamar yaallay, wixii Turki yaallay baa bartaa la isugu keenaya. Inamada Ciise ku tilmaami doontana cawaan baa tiinay, waa Hawiye, waa Daarood, waa Digir iyo Mirifle, Soomaalaha bartaa ka dagaalamaysa. Boorama marka la qabtana waa 60 kilomitr Hargeysi. Reer Sheekh Saxaaqoo jaasaya ayaa Ciro qasriga loogu imanaya isagoo jaasaya. Cabdina uu bartaa hurdo. Marka Cabdi Nasiib saaka ka saari maayo, Nasiib baa waday oo ictiraafka Musabixi ka soo shaqeeyey buu ayar la kufaye. Cabdi Nasiib baa waday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaanay tolkii toosinin, waaqaca dalka ka socdana war kama hayee. Anigaa Fiqi dhex fadhiya oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo Jabuuti dhex fadhiya oo waaqaca yaalla og, caaqilaad ka sheekaynaysaa ee Booramaa la qabsanaya. Cabdina waa talwaa, ceebtuna iyagay raacaysaa. Aniguna ciidagalaan habeenkaa ka noqon ceebtu dhacdo. War wayd maqlaysaan, Habar Yoonisey u taga odaygaa hurdo guriga.
Kayso ma ku socon karaa? War miyaa la maqan yahay? Miyaa la seexday?
Waxaa ku socon karta caadi, waa caadi.
War heedhaha, halkan galbeed Awdal ilaa Saylac horta arrinta taallaa waa arrin ballaadhan. Arrintuna sida aynu moodayno ma aha. Nimankii Samaroon lo odhan jiray iyagoo aan weligoodba qori qaadan bay gacantoodii qorigii baratay. Nimankii sidii aynu moodaynay maaha. Halkii Ciise ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti buu isaga soo baxaya, halaag baa ka taagan meeshii. Jabhadaha diyaargaroobaya Ilaahay madaxiinu ma qaadi karo haddii laydinka warramo. Diyaaradaha habeenkii ina dulmaray qaar baa igu yidhi xitaa diyaaradaha saanad keenay. Diyaaradihii inagu hawada marayay ma joojin karno. Intay ina dhaafaan bay Saylac duleedkeeda toos uga degayaan. Markaa xaaladdu nooc aynu moodayna maaha. Innagiina jibbo iyo dabaaldegayo waa layna intiraafay baynu ku jirnaa. Hal qodob aan ina su'aalayay: Jayne iyo Turki baa garab taagan dowladda fadhiidka ee Xamar ka jirta. Saanad iyo ciidanba waa uga baahdaan way ka adkaynayaan. Innaga cid inoo diyaarsan iyo dowladihiina intiraafay iyo cid inoo diyaarsani ma jirtaa? War dagaala fargeesa baa inagu soo wajahan oo nooc walba leh. Halkaa Xamar waa arkaysiinoo nimankii Jilib soo taagnaa iyo maamulkii halkaa ka jiray way midoobeenoo khatarta ugu darantanay u arkeen. Waxyaabahan oo dhani waa waxyaaba inagu soo wajahan. Weli ma hadalkii ninkii Israa'iil ka hadlay baynu la suuxsannahay mise dad diyaarsan oo wax u diyaarsan yihiin iyo dowlad diyaarsan baa jirta? Iminka waxaa lagu leeyahay maamul la yidhaahdo Guban State oo kalaa isna meesha lagaga dhawaaqaya. Awdal Statena horaa u ogeyday meeshii intaasoo waxbaa isbarkan. Caawa dhimashaa ka dhacday. Caaqilkaa waa la sheegay, laakiin dad kalaa jira. Intaaba dhimashadu way socotay iyo dhaawac ugu jiray aynu buuqan ku jirray. Bal markaa waxaan si caafimaad qabta aynu isu dul taagnayey, waxaan ma laga warhayaa?
Jaasaynay maanta Heemaal waa la isku hoobtay. Magaalada meesha la yidhaha Heemaal waa la isku hoobtay. Dadkan aad la hadlaysaana way jaasaan. Eeg, dowladda ha noolaato, ha la jaaso, qaranka, ictiraafka, qadaadweyn. Marka
Caaqil waa haddaba ma jawaabnaa? Isaguna laba jeer buu haldee.
Ku soco.
Aan jawaabna, laba jeer buu haldee isaguna, insha Allah. Horta maanta dee meesha aad sheegaysaan, meesha sidaad ogtiiba laba reer baa isku haystay. Somalilandna dee qabiiladu way isdilaan oo wax weyn ma aho, dee reer way islaayaan, intaa way isdilaan. Inaad iishiyugii yaraa ee labada reer is haystay aad wax weyn ka dhigtaan Tirahdaan qaran baa burburay iyo dal baa lasoo weeraray iyo maamul goboleedaa la samaynaya, waa waxaad idinku jeceshiin inay dalka ka dhacdo, laakiin aan dhicin lana samayn. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland baa ku baxay meesha, tegey, jooga, gacanta ku haya, amniga sugay, ka saaray haddii eebaydmayo raggii Ciise hubaysnaa ee soo gaaday nimanka Samaroon ama reerka Gudabiirsi reer ka mid ah oo dagaal gaadmaa buu ahaa. Labada reer badda iminka in badanba way is haysteen. Nimankiina waa laga saaray, xuduudka Jabuuti bay galeen. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland baana jooga xuduudkii iyo meeshii oo dhan. Reerka kale Samaroon ee gaadmada lagu sameeyeyna iyagana waa loo sheegay in aaggan uu yahay soono ciidanka qaranka uu joogo, kuwii Ciisena waa loo sheegay. Marka wax weyniba meeshan maaha, laba reerood ba isdilay. Laba reerood markay isdilaanna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa meeshaa taga sida caadigaa mar walba. Haddii laba reer isdilo ama laba beelood isdilaan ama ceel isku qabsadaan ama barkad isku qabsadaan ama xoola isku qabsadaan ama ay isku dilaan deegaan, waxa qudhe la dhexgeeya waa ciidanka qaranka oo meesha taga iyo labada beelood oo hubka laga dhigo. Tii uun baana dhacday. Waxaan balaayadan laga dhex raadinaya iyo maamul goboleedadan iyo dayuuradahan la sheegaya way soo degaan iyo maxaa Saylac iyadii baa wadadeedii miyaanad Saylac arag, Garaad Maxamedow? Iyadaa waciid guurtaa, laami lama dhigi karo. Sidii laami loo dhigi lahaa baa la raadinaya in tiirar la taago oo ciidan guuraysa laami loo sameeyo. Adigana waxaad naladahay dayuuradaha ka degaya, mee helikabtarray ahaayeen? Hadeeg helikabtar bay Muqdisho ka soo duushay, dhinkan marwaxadeeda soo daaratay, dabeetana xeebihii ciiddii guuraysay ee saxaraha ahayd ee dul fadhiisatay dabeetana ee Selel, ee gobolka Selel ee Seylac. Waxa weeye in adeer wax jira maaha. Idinkaa waddanka ka dhex dhacdo balaayo, idinkaa in maamul goboleed la sameeyo, laakiin ma jirto. Somaliland waa amni, waa alxamdulilah, waa la ictiraafay sida aad sheegaysay, yuhuudkiina ictiraafay iyo kuwo kaleba waa sugayn.
Ma waxaad leedahay Waxaad leedahay dalka laguma soo duulin miyaad leedna leedahay? Ma waxaad leedahay Ciise iyo ciidanka Jabuutiyaana Ciidan Jabuutiyaana iyo ciidan Soomaaliyeed meesha ma soo gelin miyaad leedahay?
Dalka xuduudihiisu way sugan yihiin. Dalka xuduudihiisu way sugan yihiin. Intii Cabdiraxmaan loo dhiibeen Cabdiraxmaan gacanta ku haya. In adeer reer baa soo galay dowladda Jabuutina ma soo gelin, maamul goboleedna ma soo gelin.
Halkaa ma ka yar qaataa?
Dowladda Jabuutina ma soo gelin, maamul goboleedna ma soo gelin. Dowladda Soomaaliyana dayuurada ay soo dirtay oo meesha ka soo degay ma jirin. Laakiin qabiilkii Ciise ee nimanka Samaroon
Isow anaa war cusub haye, bal ii dhiib markuu ninkaasi dhammeeyo.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somalilandna u diiday in lagu qabto bandhigii amaba shirkii Ciise ee buugga lagu soo bandhigayay xeerka Ciisaha. Waxaasunbay ahayd in waxay isku haysteen reerkaa Samaroonna iyo reerkaa Ciisena waa kuwii awalba yidhi dee miidiyaha ka sheegay, waa isku soo hub guranayay ee doonaya inay islaayaan. Tii uunbaa niman Ciise xadka ka soo gudbeen iyagoo hubaysan, dabeetana ay gaadmo ku sameeyeen niman Samaroona oo tuulo degan. Ciidamada qaranka iyo dowladda ogaatay, markiiba guutooyin qaranka ka mid ah ku baxay, xuduudka la geeyey. Nimankiina waa lala dagaalamay, xuduudkay ka gudbeen, ciidamaduna raacdadoodii xuduudka kaga soo hadheen, xuduudkaanay taagayin ciidamadii qaranku, xuduudkana waa la xidhay si aan ciddaba uga soo gudbin. Marka wax amni darro dalka ka jirtaa ma jirto. Somaliland ee wadajir iyo waxqabad ee ictiraafka keentay ee dalka midaysay ee ummadda isku wadaana intii loo dhiibay ay la wareegtay ee lagu dhaariyey ee muddadaas sanadkaaba ay gacanta ku haysay bay caawana gacanta ku haysaa. Tallaabo dalka ka maqani ma jirto. Xuduudka galbeedka dhammaan sida uu uu dhan yahay.
Fiican. War bal war baan hayaa, ii dhiib anigana inaan war dhamaysaan u malaynayaa.
Noo waran, noo waran.
Ah, soo dhawow siyaasi, maxaad haysaa?
War horta war horta War waan idin salaamaya dhammaantiin.
Bixi maaye. Waa heesta Bixi maaye, noo wad.
Dee niyo horta waxaad moodaan idinku inaad qaranka ka fakaraysaan, laakiin run haddaad doonaysaan xukuumaddu way kala socotaa. Xisbigii Wadanina waa kala socdaa. Bishii sanadkiina soo dhaafay gudihiisa, bishii 12aad, xilligii ictiraafka la waday, guddoomiyaha xisbiga Wadani Nairobi buu tegey, uu kasii gudbay magaalada Muqdisho, uu kasii gudbay sirdoonka Soomaaliyana uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Anigaa warkaa xaqiijiyo huba. Haddii cid idinka joogto Muqdishona waa weydiin kartaan cid sirdoonka ku jirta. Dee la inaan halkan ka sheega muhiim ma oo waxa weeyaan inaan xaqiijiyo, aan faahfaahiyo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan sanadkiina soo dhaafay, weliba bishii 12aad ilaa 11aad bartankeeda, wuxuu tegey magaalada Nairobi buu tegey, uu kasii gudbay Muqdisho, uga sii gudbay. Halkaa waxa weeyaan waxaa lagu yeeshay shirar hoosaa lagu yeeshay, kadibna waa soo laabtay guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Dadka aan garanayn dad badan way qariibsanayaan arrinkaa markaan u sheego, laakiin Xirsi Cali Xaaji Xasan qofka garanaya qariibsan maayo. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay habarwadaag ruma yihiin oo laba walaala ay kala dhaleen Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowder, ninkii kitaabka beenta inoogu dhaartay ee waxa weeyaan intuu kitaabka Qur-aanka ku dhaartay markii dambe yidhi waa iska ciyaaraya, waa khiyaameynay. Isku meel bay kusoo koreen, adhigay wada raaci jireen, waa wada gurguran jireen, camuudday wada dhaqan jireen. Laba walaalaa baa kala dhalay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowder iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa habarwadaag rumiyeeta weeyaan oo laxmiya, laba naaska wada jaqo oo meel kasoo wada baxay oo dhalay. Waxba kuma aha dadka qariibsanaya sidii uu shalay Cabdirasaaq Khaliif uu u dirsaday Xirsi ee uu yidhi in adeerkayo ruma Faysal Cabdi Bootaan intaad qabato surka iskaga taag, oo waxa weeyaan dhulbahantana waxa weeyaanay iigu shaqeeyo lacagtaa qaad, inuu maantina waxa weeyaanay intuu Muqdisho tago uu yidhahdo waxa weeyaanay Ciray la gediya guban stadium. Waxaan arkaysaan oo dhan isagaa wada. Waa ogeedana xukuumaddu markii xisbiga kursiga fuushay isla markiiba waxa weeyaanay wuxuu tegey Jabuuti. Halkaynu inagu ku dabaaldegaynay madaxtooyada iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Berberiya Hargeysa, Xirsi Jabuuti buu ku dabaaldegay. Waa inaa fahantaan Firdhiya waxaa laga hayay.
Oo maalintii dhaweyd hore ma Jabuuti buu ku maqnaa?
May, maalinkii dhoweed wuxuu tegey Nairobi, wuxuu kasii gudbay Muqdisho, sirdoonka Soomaaliya inuu kula kulmay markii Israa'iil la waday ee waxa weeyaan arrinta Israa'iil la waday. Arrinkan Israa'iil arkaysaana niman baa wada Garxajisa oo keenay arrinkan oo isdee niman iska waxa weeyaan weligood iyo lahoodba qurbaha joogay ahaa. Ee waxa weeyaan Xirsi waa nin ictisaamo, ummadda ilaa oo dhan baa taqaana, waa Jamaacatul Ictisaam buu ka tirsan yahay. Ninka loo yaqaano Tarsan oo ahaan jiray barasaabkii magaalada Muqdisho hore u ahaan jiray, wuu sheegay, wuxuu yihi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland xataa Siilaanyo ma rabin ninkan la furo, Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa. Way duubantay, YouTube-kay ku jirtaa. Jamaacatul Ictisaamna dee manhajkooda waxaaba ku qoran wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa ku qoran, inaan la kala tegin baa ku qoran oo ummadda Soomaaliyeed la mideeyo. Waana wax si dhiibliya uu aaminsan yahay, ma aha ninkani nin Habar Jecla iyo Somaliland iyo Isaaq iyo Garxajis iyo
Baan ka sheegayo fastadii weyneed markuu riixayo culimada ku lahaa hanaga aamusina oo ayadda akhriya ya ayuha aladiina aamanuu laa taakhuduu awliyaa wanasaara.
Dee
La akhriyana Ciro waa ku yaacay.
Dee yaa diray sone war wallaahi oo bilaahi oo talahi Muqdisho tegey. Soo wallah qof islaama lagagama tago. Soo waraysta haddaad xuuraan haysaan. Bal adugu haddaad xuuraan sirdoonka Soomaaliya ciidi kaga jirto ama ciduna ka garanaysaan, waraysto, weydiiyo mad waxaad tirahdaan.
Jabinayo kelmadaas maan ku gartay, laakiin waxaa kale adag.
Liibaan, aniguna warkaasoo dhammaystiran dee waan hayaa, warkaa Xirsiye wax alla wuxuu doonayey iyo hawshoo dhan ka dhamee dhamee baradoro.
Soo waraysta haddaa ben marka ninkani mabda ahaan oo ururka jamaac balukaadi inaadana dhameey. Haddaa mabda ahaan doonaysana dee Xirsi waa Jamaacat Alictisaam buu taageersan yahay. Marka uu leeyahay culimadu iyo ictisaam yaa sanka ka tolay, annagaa sanka ka tolanaya, ilaa annagaa khasabna nidhaha la xidhxidha ee ictisaam sotii leexaysanaysay. Waxa weeyaanay markii Habar Jecle la xasuuqaya ilahayd waxa weeyaanay far lama qaadi karo iyo waa fitno. Miyaan Burco la fadhfadhinin? Waxa weeyaan markaan anagu dagaalka ku jirnay oo Burco maqaxyadeeda shaha lagu cabaynin, waxa weeyaan dhalinyaro xisbiga Cabdiraxmaan Xirsi uu diray aanay maqaaxida waxa weeyaanay caqaayadda yaanay nala fadhinin October oo aanay lahayn waxa weeyaanay dagaalku waa fitno ee hagelina ciyaalka shaha qaaxiyaha waxaanu ka shaahayn kari weyne oo dadkii markaas nidhaha abaabula magaalada Burco meel walba ka lahaa dagaalku waa fitno, dhalinyarada Xirsi Cali Xaaji Xasan noo soo diray. Maantana haddaa been moodaysaan iyo haddaa run moodaysaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xirsi wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn buu aaminsan yahay, ama rumayso ama ha rumaysanin, mabda ahaan iyo fikiraan isaga aaminsan. Waayo waxa kuu cadayna waa Jamaacatul Ictisaam. Wadaadada hadla buu yidhi, wadaadadii waaweynaa way aaminsan yihin, Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil waa aaminsan yihin, Sheekh Dirir waa aaminsan yihin, culimadii Jamaacatul Ictisaam oo dhani waa aaminsan yihin. Dhowr nin oo reer Caynaashaha Burco ka hadlay, annagaana khasabno nidha hadla, haddii kale wallaahi oo bilaahi tala dadkan idinku diraynaa baan ku nidha. Dhowrkii nin ee ka hadlay magaalada Burco ee Mustafa Aadan iyo ragga lamidka ku jireen reer Caynaashe, annagaa khasabno nidhi waa hadlaysaan, ma garat? Bal carrin nin kaloo ictisaama noo sheego hadlay oo waxa weeye ile Xirsi waxaynu ogeyn markii xisbiga lagu wareejinayay City Plaza ayuu dhalinyaro ku shiriyey isagoo uga dhigaya Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro. Dadka uu shiriyey dhammaantood reer Burco, ictisaamta reer Burcay ahaayeen oo kulligood khamiisiyo koofiyada weysiteen, garh weynna waa lahaayeen, surwaalkuna waa u gaabsanayo, canqowga dushiisa u joogay. Niman wada ictisaama bay ahaayeen oo deegaanka ka soo jeeda oo la wada garanayo. Hal suldaan iyo hal caaqilo Habar Jeclo kuma jirin maalintii uu u dabaaldegayeen xisbiga Wadani lagu wareejiyey City Plaza dadka ku shiriyey. YouTube-ku muuqaalka ku jira bal kulli wejiyadooda eega oo wada ictisaam oo la wada garanayo oo reer Burco, qof waliba waa yaqaanaayo. Masaajidkii Yuusuf Cabdi Cawadii bay ku tukan jireen iyo waxa weeyaan masaajidkii Dahabshiila fooqay ku tukan jireen, qof waliba waa garanaya. Hadal iyo dhammaan xukuumaddii waxa weeyaan way kala ma xasuusataan berigii Muuse Biixi uu dagaalamayay ina Kaahin intuu tagay Laascaanood uu ciidamada ku soo daayay huwanta Laascaanood ee uu lahaa waxa weeyaan soo gala, ee markii dambena uu ina Jabuuta uu inala hadlay inugu lahaa waxa weeyaanay ina Kaahin hortayadu maro saban yadoo lisley ku dhufta baan ka qabtay.
Ila dhulba ma Dhulbahantaa dayn lahaa ina Kaahin? Ma Dhulbahanta qof cadowgoodaa daynaya? Dhulbahanta qofka u xuluuleeya ee waxaa la riyaha ma garanaysaa, kuwa ma garanaysaa xayeeshka, qof baa u xuluuleeya. Ridaasi qofka u xuluuleeya markay abaartu dhacda ee xaabka siiya ee xuluusha siiya, dadka kale waa ka jecesha. Dhulbahanta dadka kale waa ka jeclaa ina Kaahin. Ina Jabuutaawa hadle wuxuu yidhi isagoo hortayada maraya baan idhi warsabana ku ridina ka daaya. Sababta looga daynay waxay ahayd inuu odayaashii iyo garaadadii uu hubkoodii ku raran oo isxambaarsan sidii onalafta isxambaarsan inuu magaalada Laascaanood ku soo daayey. Sababtuu ugu soo daynayna waxay ahayd in Muuse Biixi uu diiday xisbiga Kulmiye inuu wareejiyo, murashaxnimadiina uu ka camaalaqay. 2023-kii bishii sideedaad 19 17-keedii ayaa xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed. 5 cisho kadib markuu xisbiga isku hubsadayna ciidamadii wuu kala yaaca oo kii jabka ka dhacay magaalada Goojacade ka dhacay ogeydeen. 25-kii August 2023 ay ciidamada ayuu hawshooda dhacday. 17-kii August 2023-kana xisbi waxaa lagu wareejiyey xisbiga. Maalintuu xisbigiisa isugu hubsaday buu yihi kala yaaca, suu suudhiga ugu dhuftay. Baasha Fanaxanay ciidamadu ka cabanayeen iyo ninkan kale Arab ee ciidamadu ay ka cabanayeen iyo kuwan kale Habar Jecliyo kuwa Garxajisay ciidamadu ka cabanayeen, ciidamadu naftay noo keeneen. Yaa ku shaqaysanayay? Ina Kaahin baa ku shaqaysanayay. Ma Muuse Biixi baa amrayay? Wasiirka arrimaha gudaha amrayay? Bal haddaba fiirso khilaafka ina Kaahin iyo Muuse Biixina wuxuu soo bilaabmay 2021-kii markii Muuse Biixi mar labaad baan tartamaya, war walaalow iida garhku qabtay Muuse Biixi, anuu sirta waan hayaa. Wuxuu ku yidhi warniyo Farmaajo igu beegmay, nin adag baa igu beegmay, waxba maan qabanin, mucaawanooyinkii waa layga xidhay, dagaal adag baan galay, balasbalastaydaa dhammaatay, shantii sana qayla igaga dhammaatay, mar labaad inaad iran tartamo. Ina Kaahin waa diiday. Markii dambe iska tartam buu yidhi markuu arkay inaanu u daynaynin. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi colaadooda maalintaasay bilaabantay. Waa sababta taageerayaasha xisbiga Wadani aanay mar qura u caayi jirin ina Kaahin. Weligeen miyaa aragteen? Annagu qolalkan ku shiri jirnay weliga ya Allah naguma odhan Cabdiraxmaan Cira caaya ninka yidhahda ina Kaahin, laakiin mar walba wuxuu odhan jiray ha la caayo ninka loo yaqaano Muuse Biixi, deegaankiisa ha la caayo, salaadiintiisa ha la caayo, gabdhahooda ha la caayo, Gabiley ha la caayo, Garbahaarey ha lagu sheego, waxa weeyaanay hidda dhowr mukhbaarad ha lagu sheego, intaaba waa la isku raacsanaa maalin quran.
Ambarador, may maqlaysaa?
Ayar.
Warka Xirsi oo dhammaystiran baan hayaa safarkiisa.
Kelmadaasina kusoo gabagabeynaya.
Diida.
Marka kelmadaasina kusoo gabagabeynaya, marka tabti eg Xirsi iyo ninka la yidhahdo ina Kaahina waa saaxiib oo soo abti. Eg ina Kaahin Xirsi reer Daahir baa dhalay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdarna reer Daahir baa dhalay, laba habar wadaag oo rumiyata. Ina Kaahin iyo Xirsina hoostiisa iska ogyihiin. Shaxdan ahayn kurka lagala jaasa dadka ina Kaahin baa yaqaana oo baray Xirsi, oo wuxuu leeyahay imika adigu xisbigii ku jira kurka kala jaas Xirsina, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ninka Dhulbahanta ku shaqaystay ayaa ku shaqaysan kari waaye Ciise. War wallahi Cira daad baa usoo gelaya haddii aan laga qabanin. Shalay siduu Dhulbahanta ugu shaqaystay, lacagta u siiyey oo u dirsaday ina Khaliif Axmed Dowdar uu u dirsaday, sidaas si lamidaba u dirsanaya Ciise iyo Samaroonna uu u dirsanaya. Dhulbahantiina halkan ay hoganayaan isagaa dirsanaya. Ina Khaliif Axmed Dowdar baa maalin dhoweed hadlaya haddaad daawateen oo laa waxa weeyaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Yaa kula soo shiray? Isagaa la soo shiray. Afarta beeni jaba dagaal baa ka soo gelaya oo baa la gelinaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirana waxa weeyaan waa nin kursi jecelo, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Xirsi wuxuu ka war helay, inuu isleeyahay mala mar laba tartan iyo uu aayo sheekada inuu ka war helay. Tabtii Muuse Biixi tab ka daran baa ku dhacaysa. Xalku haddaba waa maxay? Laakiin solutionka la raaciyo fiican. Xalku waxa weeye intay goorogoortay Xirsimaantu keligiiyo in la qabto, lacagta iyo akoonadiisana la xidho, liiska madowna la geliyo, beesha caalamka la geliyo, loo gudbiyo, oo waxa weeyaan dee nimankan ya-dan saaxiibadan iyo walaalahinba loo gudbiyo, liiska madowna la geliyo, akoonadiisa lacagtana la xidho, xisbigana laga tuqantuqiyo, laga qabto. Inta in midaan haddii la samayn waayana, wallahi waxaa dhici doonta Daarood maalin buu qabasho lahaa. Waana idinka baxa.
Horta Dahabshiil bay
Libaanow, intaa ma raaciya?
Cira Dahabshiil buu uga baqanaya.
Garaada waa soo dhigtay Markaad ka baxday adigu.
Cira Dahabshiil buu uga baqanaya.
Waayo, intaa aan raaciyo aad wadagashidii, intaa aan raaciyo. Warkayso ma lee maqlayaa? War ma lee maqlaa?
Ha, sida haye.
Ha, war heedhe, waxaan idinka warramayaa safarkaa uu ninkaasi idiin sheegay ambaaradoorku ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan aniga safarkiisa uu ku tegey Muqdisho waxaa la ii sheegay ilaa 6 casho meelaha ka horo, maalmihii muddaha uu inagu bilaabmay dabaaldegi. Nin baa ii sheegay adigu reer Muqdisho ah, beentii baan mooday. Arrintii waa ka fadhiistay, mana gelgelinoo anigu mucaaradka maadaamaan ahay waxa la isidhi waxaa la odhanaya sidiisu isaga mucaaradaya. Xirsi inaa ogeydeen mooye, waa kii Ingiriiska ku xidhnaa 6 bilood. Waxaa lagu haystay baasaboor Ingiriisa oo uu niman Yabana ka iibsaday. Baasaboorkii markii dambe waa tii laga qaaday, waa tii goo loo soo jaray, goo ee si tarxeel oo kale ah, goo hal mara oo aan soo noqosho lahayn. Waa kii sanad dhan ku xanibnaa Ingiriiska. Sidiibuu Xirsi isagoo bilaa baasaboora garoonka Hargeysa kaga soo degay. Halkaa markay xaaladii maraysay, sidiibuu bilaa baasaboor iskaga ahaa. Waa kii Jabuuti tegey, baasaboor buu doontee waabeeye iyo la socdeen. Baasaboorkii Jabuuti waa u suurogeli waaye.
Halkaa markay xaaladi maraysay, ninka ina Xaashi la yidhahdaa safar qurbaha ah u soo baxay oo yidhi qurba joogta walba, qurba joogta iyo kaah, magaca noocaasaa loo bixiyey. Waa kii qurba joogta ina Xaashi Yurub oo dhan maray. Halkaa markay maraysay, had iyo goor ficilta baa iska jira siyaasiyiinta iyo dadka u dhexeeya, oo ficilta baa ninkii Xirsi galay. Xirsi intaa wuxuu raadinayay baasaboor. Xaaladdu halkaa markay maraysay, Xirsi wuxuu u baahday inuu Yurub baasaboor uu Yurub ku tegi karo.